شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Wasiirka iyo culimada iyo dhallinyarada iyo macalimiinta intaba waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sanad walba dhallinyaradan tartan loo qabto gobolada iyo dowlad goboleedyada xataa waa ku dhiirinaa levelkooda inay qabtaan. Waxaan rabnaa in ay dhallinyaradani in ay ku faanaan inuu yahay qof qur-aanka xafidsan inuu yahay, faankaasna uu keenayo. Maanta hadda meeshii Soomaaliya ugu sarreysa, madaxtooyadii, xafiiska Soomaaliya ugu sarreeyaa joogtiin. Waxay ka mid tahay, bilow u tahay weyneynta iyo muxuu ahay qadarinta dadka xambaarsan kalaamka Ilaahay ay ka mid tahay. Dhalinyaro waxaan leeyahay muxuu ahay waddo fiican oo bilow ah oo cimrigiini bilowga aad ku bilaabateen aad leedihiin, fursadaad hesheen, fursadaasay idinka dhumin. Qur-aanka yaan qof Soomaali ah oo dugsi qur-aan aan soo marin oon qur-aanka soo xifdin ma laha, laakiin dee waa dadku ma hayaan. Adinka haddaad bilowday oo idinka fakan qur-aanka horta haaya, ku adkaysta. Ma haddaad kusoo barbaartaanna marka dambe meel aadan iloobeynin oo aad gaaraysinbo oo aadanba iloobeyninba oo maxaanku irahday oo caqligina ku samaysmo. Nolol kastana waa samay kartaa adoo xaafidul qur'aan ah. Wax kastoo kale sida haddaata wasiirku u sheegay, madaxii muxuu ama caqligii maskaxdii qur-aanka xifdisay wax kaloo dhanna way qaban kartaa, way ahaan kartaa. Dhakhtaraa noqon kartaa, injineeraa noqon kartaa, pilotaa noqon kartaa, wax kasta oo qof bini aadana sameeyo yaad samayn kartaa ood noqon kartaa. Marka dardaarankayga waxa waaye xifdiga qur-aanka haaya, yaanu idinka baxsanin, haaya. Sida lagu haayana farsamadeeda macalimiintana waa idiin sheegeen, waanad garanaysaan, laakiin haaya. Yaa ka qiimi badan hooyo guriga joogta oo ilmaheeda baraysa qur-aanka, u dhageysanaysa, oo tajwiidka meeshuu ka qaldo u toosinaysa, oo maxaanku irahday hubinaysa in uu xifdigii uu hayo oo aanu ka dhumin oo aanay dhalinyaronimo qaadin? Wax ka qiimi badan ma laha. Gurigaasi guri hagaagay oo toosay waay, oo ilmaha iyo owlaadda ka soo baxayaana ay yihiin kuwa toosay. In badan oo waalidiintiin ka mida waxaan hubaa in ay dad aada iyo aada u fiican in ay yihiin, waalid fiican inuu idin dhalay. Ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo dadaalka iyo idinku dadaaleen iyo rabitaanka idinla raboodeen inaa muxuu ahaaye aad qur-aanka barataan. Dastuuraan shalay ansixinay, wax badan oo aan ugu talagalnay in ama diinta lagu ilaaliyo ama maxaanku raha diinta lagu hormariyo, lagu weyneeyaa ku jira. Culimada inta dastuurkaas la sameynayo o dhan goobjoogay ahaayeen, taladay ku jireen, maxaanku raha waxyaabaha aan macquulka ahayn ama shakiga keeni karoo dhan in meesha laga saaray ka shaqeeyeen. Waxyaabaha dadka Soomaalida ay leeyihiin oo haddii ay arkaan dhiiri gelinayo, diinta jeclaysiinayo in lagu daro. Hay-addii culimada ku taalo diinta Islaamka diin aan ahayn inaan lagu faafi karin dalka, aan la ogolaanaynin in xaggana kaniisad laga dhiso, xaggana macbad laga dhiso, xaggana muxuu ahay laga dhiso, lama ogolaanayo. Ninaan Islaam Muslim ahayn hadduu meeshaan noogu yimaado diintiisa inuu haysto waxba kama qabno, ku khasbi mayno inuu maxaanku irahda diintiisa uu ka tago, laakiin inuu faafiyo oo dadka Soomaalida ah dhexdooda uu ku faafiyo ma laga ogolaanayo. Wax u eg in la faafinayana ma laga ogolaanayo. Laakiin Diinta Islaamka diin oo yani dabacsan, naxariis badan, furfuran, wada noolaanshaha ummadaha adduunka oo dhan ogol, sida haddana loogu fasiray oo diin dadka laaynaysa waaye loo leeyahay ma aha. Marka wejigeedii dhabta ahay annagaana laga rabaa inaan adduunka tusno, laakiin waa inaan gurigeena ka bilaawno. Waxaan uga bilaabaynaa inaan ilaashano qofka aan muslimka ahayn ee noo yimaadana inuu noolaa karo, shuruucdii iyo nidaamkii iyo qawaaniintii dalkan u deganaay markuu fuliyo inuu nala noolaa karo. Marka culimada aad iyo aadaan mar kale dhalinyara waxaan ilaa hambalyo, baaraka Allah fiikum, dadaalkiina Allah la jiro. Maxaan ku yiraahday, hooyo iyo aabbe iyo walaalo iyo guryihii aa ka timaadeen hana lagu salaamo, hanana waana hambalyaan waa u diraynaa, mahadcelina waa u diraynaa haddii alla yiraah hala gaarsiiyo insha Allah waalidkii. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Ugu horeyn waxaan u yeerayaa Usama Ibraahim Maxamed oo galay kaalinta toddobaad, wuxuuna ka socdaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dhexda ka gal, dhexda ka gal. Salmaan Jimcaale Axmed oo ku guulaystay kaalinta lixaad baan rabaa, kaalinta lixaad baan rabaa. Waa ninka ugu yar, waa ninka ugu yar. Dowlad goboleedka Hirshabeelle ayuu ka socdaa, wuxuuna ku guulaystay $3,000. Waa nin oo ku guulaysatay kaalinta shanaad, waxayna ka socotaa dowlad goboleedka Galmudug. Waxayna ku guulaysatay $5,000. Maxamuud Axmed oo ku guulaystay kaalinta afraad kana socda gobolka Banaadir, kuna guulaystay $7,000. Bushra Maxamed Axmed oo ku guulaysatay kaalinta saddexaad kana socota gobolka Banaadir, waxayna ku guulaysatay lacag dhan $10,000. Maxamed Nuur Maxamed oo ku guulaystay kaalinta labaad kana socda dowlad goboleedka Jubbaland, wuxuuna ku guulaystay lacag dhan $15,000. Waxaan u yeeraynaa Cabdinaasir Maxamed Cabdulaahi oo ah tartamaha galay kaalinta koowaad ee tartanka Qur-aanka Kariimka ah xifdintiisa ee bisha barakaysan ee Ramadaan, wuxuuna ka socdaa gobolka Banaadir, wuxuuna ku guulaystay lacag dhan $20,000.